Ausbildungada ama xirfadaha dalka Jarmalka laga barto. Haddaba ma lacag baa lagu bartaa? Su-aashan ayaa aan is iri bal muuqaalkan ku falanqee. Waxaan arkay dadka qaar ee markaa su-aashan ka hadlayo oo qaab kala duwan uga hadlayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa waxay tahay in aan bal si sax ah aan uga hadalno oo dadka doonaya inay wax bartaan mar walba aan information sax aan siino. Haddaba Ausbildung ma lacag baa lagu bartaa? Muuqaalkayga ayaan ku falanqeyn doonaa, kusoo dhawaada. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya ama dadka qaarba oo doonaya in ay markaa wax bartaan, Ausbildung sameeyaan, laga yaabay inay ka walwalayaan oo isleeyihiin Ausbildung lacagtiisa mayaa bixin kartaa, ama uu isleeyahaba Ausbildungka lacag ayaa lagu bartaa, ama laga yaaba inuu isdhaho lacag laguma barto. Haddaba Ausbildung ma lacagba? Muuqaalkayga inta aan u gudagelin oo su-aashaas jawaabteeda aan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay bartaan Horyaalka Shacabka, markii kugu horeysa hadday tahay, subscribe ii saar, sidoo kale like-ta waa ii muhiim. Haddii aad ka mid tahay dadkii hore ee ku xirnaa halkan, mar walbana la socdo muuqaaladayda, waan kaaga mahadcelinaya waqtiga aad ku bixisay inaad daawatid muuqaalkan, dulqaadna aad u yeelatid muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad inaad dhammaystiratid si aan cilmi u kala faa'iidno. Like-ta mar walba yaan la hilmaamin. Haddaba Ausbildung ma lacag baa lagu bartaa? Ausbildungka sidaad wada ogtihiin ama haddii aynan garanayn, Ausbildungada horta waa dhowr nooc. Kuwa waxaan ku idhi 2 sano ah, kuwa 3 sano ah. Qaarkood waa laga yaabaa inay jirto oo 1 sano ah, anigu ma arkin, laakiin 2 sano iyo 3 sano waan arkay. Way kala nooc duwan yihiin, laakiin iyagoo markaas sidaas ah, waxaa laga yaabaa inaad Ausbildungka xilliga uu qofku sameynayo ama uu xirfadan sameynayo, uu baranayo, laga yaabo inuu waqtina shaqeeyo, waqtina uu markaasi iskuulka aado oo waxbarashada uu markaasi aado. Jaamacadda laftirkeeda xataa waa sida. Marka xilligaa marka uu qofku practicada sameynayo oo uu waxaan uu baranayo uu ku shaqeynayo, waxaa laga yaabaa inuu shirkad ama company markaas u shaqeeyo, waxay noqotaba marka Ausbildung uu sameynayo qofkan ay ku xiranta. Tusaale kale kasoo qaadoo kale, qofkii IT ayuu baranayaa, ama qofkii wuxuu baranayaa kalkaalisanimo, ama markaa qofkii waxa uu baranaya sida wax loo iibiyo kale. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu ama isbitaalkii oo kale, qofkii kalkaalisanimadoo kale ay kasoo shaqeyso kale oo muddo 3dii sano ay sameynayso Ausbildung oo kale, hal sano ay halkaas ay kasoo shaqeyso isbitaalka. Ama qofkii hadduu wax iibiyo kale, laga yaabo inuu dukaan ama shirkadaha wax iibiyo kale hal sano camal uu la shaqeeyo, inkastoo wax iibinta laftirkeeda Ausbildungkeeda uu yaryahay, uusan 3 sano gaarsiisanayn. Marka sidaasoo kale IT oo kale qofka hadduu baranayo kale, waxaa laga yaabaa inuu shirkadaha taleefanada, electroniga, kuwa kala duwan ee kombiyuutarada iyo waxyaabahaas oo kala duwan oo markaas ku saabsan Ausbildungka uu sameynayo uu kasoo shaqeeyo hal sano ama ka yar ama ka badan. Marka shirkad ayuu u shaqeynayaa qofkan. Waxaa laga yaabaa shirkadda hadduu qofkan u shaqeyn lahaa oo caadi ugu shaqeyn lahaa inay bil walba 3000, 4000, 2000, waxay noqotaba uu qofkan qaato, waa hal bil. Marka waxaa laga yaabaa qofkaas inuu hal sano uu ka shaqeeyo isbitaalkaas. Marka hal sano oo min 3000 ah imise waa? Aad bay u badan tahay runtii, waa lacag aad u badan. Marka Ausbildung horta marka ugu horeysa ma lagu barto Ausbildungka lacag. Ma jirto adigoo markaa Ausbildungka baranaya lacag aad bixinayso, leedahay lacagtii waatan bisha hay Ausbildungkiina baranaya, ama aad leedahay lacagtan waa lacagtii aan Ausbildungka ku wada baran lahaa ee saddexdaas sano waatan. Ma jirto. Ausbildungka qolooyinka ku siinaya waxay ku xiran yihiin shirkado. Si fiican u maqal jawaabtan oo aada u dhuux. Shirkado ayay ku xiran yihiin qolooyinka Ausbildungka ku siinaya.
Tusaaloo kale, iskuullo ayaa markaa Ausbildungka lagu bartaa. Iskuulkaas lagu barto isagaa qeybo kala duwan ah. Markaa qeyb waxay qaabilsan tahay waxbarashada oo caadiga oo maadooyinka aad qaadanaysa, laakiin qeyb kale ayaa qaabilsan in shirkado markaa dadkaas waxbaranaya loo geeyo. Shirkadahaas ayaa loo geynayaa qofkaas waxbaranaya. Shirkadda markii loo geeyo, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu hal sano shirkadda u shaqeeyo, labada sano kalena wax baranayo. Marka halkaas sano lacagteeda ayaa la qaybinaya. Halkaas sano lacagteeda markii la qaybiyo, lacag aada u badan waayo. Qofka waxaa la siinaya lacag aada u yar. Waxaa laga yaabaa qofka inuu bishii la siiyo 700 ama 1000 lacag la siiyo, laakiin qofkaas hadduu shirkadda caadi ugu shaqeyn lahaa, 3000 u shaqeynaya. Marka lacagta markaa soo harta ee markaas markii la qaybiyo lacagta soo harta, lacagta qaybta lagu sameeyo, qaybta kale soo harta waxaa qaadanaya qolooyinka iskuulka ayaa qaadanaya. Marka sidaas qofkii asagana lacag wax yar buu helayaa, lacagta kalena shirkadda uu markaas Ausbildungka ama iskuulka uu Ausbildungka ka sameynayo ayaa qaadanaya. Marka sidaas ayay markaa Ausbildungka uu yahay. Ausbildung iskuul la aadayo keli ah waxa la yirahdo horta ma jirto. Ausbildung walbaba wuxuu wataa Praktikum oo ah xilli aad shaqaynaysid iyo xilli aad waxbaranaysid, waa intaas. Tusaalo kale, ma jirto 3 sano complete ah oo wax un baranaysid, iskuul la aadaysa ma jirto. Waa xilli aad wax baranaysid, xilli aad shaqaynaysid. Marka qolooyinka aad u shaqaynaysid ayaa lacagta bixinaya, ayagaa laga qaadayaa, ayagaana iskuulka lacagtooda iyo lacag yaroo adiga aad leedahay laga soo qaadaya. Sidaas ayaa markaa Ausbildungka horta lagu bartaa. Haddaad ka walwal qabtay oo aad is oranayso, war iskuul ama Ausbildung haddaan sameynayo lacag hadday tahay maxaan ka doonayaa iyo lacag ma bixin karay aad isdhehaysay, horta sidaas u ogow. Isla berito muuqaalka markuu kusoo gaaro waa inaad Ausbildung haddaad rabtay aad Ausbildungka ugu soo sokeeya ee markaa kugu dhow aad iska soo qortaa. Ma jirto wax lacag lagaa rabo. Marka muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddii ay jirto su-aale aad qabtid, waxaad igu soo diri kartaa barteyda Instagramka, Cabduqaadir Xasan Duuliye. Sidoo kale waxaa marka warba aad igala socon kartaa barteyda YouTube-ka, Horyaalka Shacabka YouTube-ka. TikTokana muuqaaladeeda marmar waan ku tuuraa, laakiin badanaa jaanis uma helo. Muuqaalo kale intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan kale oo wanaagsan.